Shir looga hadlayay dhiirigelinta iyo taageerista qurbajoogta doonaysa inay Soomaaliya maalgashato ayaa lagu qabtay kulliyadda Humphrey ee Jaamacadda Minnesota. Kulankan oo iska kaashadeen ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Action Alliance iyo hay-adda USAID ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka Axmed Ciise Cawad, duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges, saraakiil ka socotay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, xubno ka tirsan rugta ganacsiga ee Soomaaliya, qaar ka mid ah hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala Soomaaliya iyo qurbajoog ka kala timid daafaha dunida. Agaasimaha guud ee ururka Somali Action Alliance Xaashi Shaafi ayaa sheegay in muddo ahba inay ka shaqaynayeen sidii maalgelin loogu heli lahaa qurbajoogta haysa aragti ay uga qayb qaadanayaan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Markaan aragnay ganacsato ama markaan aragnay mufakiriin Soomaaliyeed oo qurba jooga oo haya fakero badan oo ganacsi oo aada u xoog badan oo Soomaaliya haddii fakarada nooca laga hirgeliyo aan isnilay wuxuu anfici lahaa waddankii iyo dadkiiba, oo haddana aan aragnay dhaqaalaha inuu ahaa keliya waxa xanibaya inay fakarka wanaagsan ay hirgelin waayaan, yaa waxaan door bidnay inaan insha Allah barnaamijkan uu maanta dhaco isugu keeno dadyo kala duwan oo runtii aan isleenahay qaarkood dhaqaalihii bay hayaan, qaarkoodna fakarkii bay hayaan, ay is arkaan hay-adihii dowliga ahaa ee kala duwanaaya ee USAID-ka ay horkacayso iyo State Departmentiga.
Waxyaabaha sida gaarkaa shirka loogu lafaguray waxaa ka mid ahaa caqabadaha haysta haweenka ganacsatada ee Soomaaliyeed iyo sida loo maalgelin karo ganacsigooda. Xamdi Sheekh Maxamed oo ka mid ah hay-adda Asal oo ka howlgasha gudaha Soomaaliya ayaa xustay in inta badan aan haweenku joogin goobaha maalgelinta looga hadlo ama sharciyada maalgelinta lagu dejiyo. Waxayna Xamdi carabka ku adkaysay in maalgelinta ganacsiga haweenku ay tahay mid ay bulshada oo dhammi ka wada faa'iidayso.
Dumarku markay ganacsi galaan, inta badan reerkii bay lacagtii ku noqotaa, caruurtii iskuul laga geeyaa, caafimaadkii, howshaasoo dhan dumarkay kusoo noqota. Marka dhaqaalihii soo gala inta badan reerkuu ku noqdaa, taasoo saameyn ku leh wadanka, bulshadii ay saameyn ku leedahay. Reerkii keliyii saameyn kuma lahan, bulshadii ay saameyn ku leedahay, dhaqaalaha wadankana saameynay ku leedahay.
Qurbajoogta Soomaalida ayaa dhaqaalahay sanadkiiba geliyaan Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 1 ilaa 2 bilyan oo dollar. Waxaana safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka Axmed Ciise Cawad oo shirka ku matalayay dowladda Soomaaliya uu rumaysan yahay in qurbajoogtu ay door lixaad leh ka ciyaarto nabadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya, sidoo kalena looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee Maraykanka ka jira ee ku aadan Soomaaliya.
Waxaan kaloo sheegayaa inay jiraan Maraykanka fursado badan oo dadka Soomaaliyeed oo doonaya inay dalkii maalgashadaan ay ka faa'iidaysan karaan iyo xiriiro ay samayn karaan. Waxaa ka mid ah programka la yidhaahdo GEEL. Hadda maalan qolada barnaamijkan diyaarisay waxay diyaar u yihiin qofkii Soomaaliya la yimaada program fiican ama mashruuc fiican oo maalgashiya inay mashruucaas ay taageerayaan oo lacag iyo farsamo intaba ku taageerayaan. Marka waxaan dhihi lahaa diasporada ama qurba joogtu ha ka faa'iidaysato arrintaas.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee kulanka soo qabanqaabiyey ayaa ka sokow inay doonayaan in Soomaalidu ay dalkooda maalgashato, haddana waxay xooggooda isugu geynayaan sidii gargaarka deg deg ee Maraykanku bixiyo loogu bedeli lahaa maalgelin, sida uu ii sheegay Cabdirashiid Axmed oo magaalada Minneapolis u qaabilsan arrimaha qowmiyadaha Bariga Afrika, kana mid ahaa dadkii suurageliyey shirkan.
Waddanka Maraykanka oo xilligan hadda la joogo dhaqaalaha ugu badan oo gargaarka degdega Soomaaliya laga sameeyo bixiya, in loo bedelo in Maraykanka uu noqdo waddanka ugu badan ee maalgashiga iyo macnaha economic developmentiga Soomaaliya bixiya inuu noqdo, oo communitiga diasporaha, dowladda Soomaaliya, dowladda Maraykanka intaba laga wada shaqeeya arrintaas sidii loo fulin lahaa.
Gabagabadii shirka ayaa warmurtiyeed ka soo baxay waxaa la iskula goostay in shirkan oo kale sanadkiiba mar la qabto, si markaasi loo dhiirigeliyo qurbajoogta Soomaalida ee ku dhaqan daafaha dunidu inay maal gashtaan waddankii hooyo ee Soomaaliya. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.